Wararka naga soo gaaraya deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo iska caabiya weerar kaga yimid dhanka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen degmada Bacadweyne halkaasi oo dagaal uu ku dhex maray Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Gudoomiyaha degmada Bacadweyne Axmed Daahir Macalin oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay iska difaaceen kooxdii weerarka ku soo qaaday oo siduu hadalka u dhigay. Gudoomiye Axmed Daahir Macalin ayaa waxa uu sheegay in dadka deegaanka uu ka dhintay hal ruux, halka sidoo kalena Al-Shabaab ay ka dileen laba dagaalyahano oo ka mid ah kuwa weerarka soo qaaday. Dagaalka ayaa la sheegayaa in ay dib ugu soo biireen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Galmudug, isla markaasna ay goobta isaga laabteen Al-Shabaabka halka weerarka ku soo qaaday. Dadka degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug ayaa iska caabin xoogan kula jira ururka Al-Shabaab oo ka aramiya deegaano u dhow Bacadweyne, isla markaasna dhowr mar hamiyey inay weerar ku qabsadaan degmada Bacadweyne iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Balse dadka deegaanka ayaa dagaalka xoogganaa Al-Shabaab kula galay halkaasi dhammaadkii sanadkii tegay, iyadoona dagaalka uu ka dhashay khasaarihii ugu xoogganaa ee dhex mara labada dhinac. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.